Biladan waxaa weeye bilad loogu talagalay dadka u shaqeeya bulshada Maraykanka, waxaana bixiyo dowladda Maraykanka qaybta la yidhaahdo FBI da. Waxaa state kasta ama city kasta laga soo xulaa dad muddo usoo shaqaynayay. Biladan waxay socotay muddo 20 sano ah. Shantii sanaba hal maraa la bixiyaa. Sanadkan annaga insha Allahu tacaala waa ka soo qayb galnay, waxaana soo diray qaybta Minneapolis, FBI da Minneapolis ayaana soo nominate garaysay. Sidaas awgeed ayaan halkan u nimid si aan u qaadano biladaas sharafta leh.
Marka biladii hadda waa laidi guddoonsiiyo, gacantaad ku dhigteen. Cabdimaalik, haddii aad sharaxaad guud iga siiso sida uu Axmed leeyahay, waxaa biladan la siiyaa dadka communitigooda ama bulshada ay ka dhasheen ama bulshada ay la nool yihiin u shaqeeya, aad howlo wanaagsan ka qabtay. Marka howlaha aad qabateen maxaad iiga sheegi kartaa?
Horta hore waa ku mahadsantahay su-aashaas. Aan shaqooyin badan baa sameynay anagoo urur dhalinyara oo isku imaadeen. Waxaa waagii 2007kii waxaa dhacday dhalinyaro badan oo dhibaateysan oo magaaladeena Minneapolis dhibaato badan haystay, qaar oo ayagoo loo xiray oo isxabadeeyey ama daroog galeen, iyo qaar oo wadankii ku laabtay oo qaarkood ay isqarxiyeen. Taas daraaddeeda waxaa dhacday annaga inaan isku imaano dhalinyaraha, aan dhahno shaqadaanito ma fiicno, aan tusano dhalinyarada Soomaaliya dhammaantooda inay ahayn dad xun, ay yihiin dad oo shaqeynaya oo waxbarto oo horumar rabaan inay gaaraan, insha Allah.
Waa garta. Marka Axmed waxyaabaha uu tilmaamayo ayaa dabcan idinku dhaliyey in aad bulshadii u kacdaan oo aad wacyigelin aad samaysaan. Meelaha marka aad xoogga saarteen aad u arkayseen bulshadu inay wacyigelinta uga baahan tahay, weliba dhallinyaradu, maxay ahayd?
Waxay ahayd number one dhinaca maandooriyaha, number two maaragtay dagaal sokeeye oo Soomaalida isku hayso iyo ama also midka kale oo ay ku hayaan bulshada aan la degannahay, iyo inay maaragtay dhalinyarooyinkeeni ay baxaan oo ay argixisada ka mid noqdaan. Sidaas awgeed ayaa waxay danta nagu qasabtay in inta noo hartay aan maaragtay wacyigelino oo aan ku dhiirigelino inay dhinaca waxbarashada iyo suugaanta Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Markaas taas awgeed ayaa noo qasabtay, waana ku guuleysanay alxamdulilah ilaa hadda inta aan soo wadnay 6dii sano aan soo wadnay.
Waa gartay. Marka 6daas sano ee aad gobolka Minnesota ka jirteen aad bulshada la shaqaynayseen, barnaamijyada sida gaarka aad u soo bandhigteen ee carruurta ama dhallinyarada uga faa'iideynayseen haddaad ii sheegto maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah dhinacan sugaanta. Dhinaca sugaanta waxaan aan sameynaa spoken words ama gabay. Waxaan kaloo sameynaa fashion show. Waxaan sameynaa wax soo jiita dhalinyarada anigto maaragtay oo ku beera, tusa bulshada anigto ila dhaqan yihiin ama ila degan yihiin, wax maskaxdooda ka saara waxaan ay ku dhex jiraan, dhibaatooyinka ay ku jiraan, annagoo isticmaalayno sugaantii Soomaaliya oo aan ku dhiirigelinayno dhaqankeeni, hidiyo dhaqankeeni, luqadeeni. Soomaaliya waa taqaanaa, annaga waxaana lagu yaqaanaa waxaan nahay land of poets. Kulligeen dhallinyaradeena kulligeen dhiiggeenu ku jiraa. Marka waxaan u sameynay meel ay intay yimaadaan ay maaragtay ayaga dhexdooda tartan ku samayn karaan oo ay ku soo waxa ay dareemayaan ay ka qoraan wax ayna gabayo ka tiriyaan. Sidaas darteed marka qof kastay soo jiidanaysaa haddaa dhalinyaro tahay.
Marka gabayadu ay dhalintu tiriso oo kale, matalan ma af Soomaali bay ku gabaydaa? Dabcan waxaan ognahay dee dhallinyarada waddamadan ee ku koraya marar badan inaanu af Soomaaligoodu sidaa u wanaagsanayn. Marka ma af Soomaali bay ku gabayaan mase afka Ingiriis ay ku gabayaan?
Hadda waxay ku gabayaan afka Ingiriiska. Dhalinyaradan hadda aan naga maamulno ama aan la shaqeyno dhammaantood ama inta u dhowa kulligood waa dad waddanka ku dhashay ama ayagoo yar la keenay. Marka waxaan tusnaa gabayo horay, sayidka ha noqdo, maaragtay waxaan ka tusnaa filimada si ay u arkaan luqadooda inay maaragtay isku dayaan inay tiriyaan. Way soo wadaan hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan oo aan samayn doono Somali Independence Day ayay ku soo saari kusoo bandhigi doonaan dhinaca Soomaaliga hadduu Ilaah yiraahdo. Waan ku faraxsannahay.